Xadiidkana 19aad, can Nawaas ibnu Samcaana radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can ilbiri iyo walithmi. Waxaan wax ka weydiiyey can ilbiri, samafalka iyo wanaagga, iyo walithmi, iyo dembiga xaggiisa ayaan wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: albiru, samafalka iyo wanaagga, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan weey. Waalithmu, dembigana, maa xaaka, waa wax kula laabto, ku noqnoqdo, fii sadrika, laabtaada, oo wakarihta, aada nacdo, markaas aada nacbanaato, an yatalica calayhi annaasu, dadka inay kugu daalacdaan, inay kugu arkaan aada nacdid wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan saxaabigan wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa weydiiyey samafalka, wanaagga iyo dembiga. Wuxuu ku yiri rasuulka Ilaahi, samafalka ama wanaagga muxuu yahay, dembigana muxuu yahay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, samafalka ama wanaagga wax dhaqanka wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan wey. Haddaad aragto sheygan inuu wanaagsan yahay oo dhaqan wanaagsan uu yahay, waa wanaagi, samafal. Dembigan waa wax laabtaa kula noqnoqdo, aad ka shakisan tahay, ma waxaa ma wanaagsan yahay, ma xun yahay, ma xalaalba, ma xaaraanba, oo laabtaada ku noqnoqonayo oo shaka kugu abuurayo. Sidoo kale aada necban tahay dadka inay kugu arkaan, waayo sheygan hadduu wanaagsan yahay oo kheyr uu yahay, dee dadka waad la hor imaaneysaa. Waa shay wanaagsan, waa shay maxaa la jira dadkana ay jecel yihiin, dadkaad la hor imaaneysaa oo dadka agtooda ama hortooda aad ku sameyn kartaa. Laakiin haddii marba aada nacayso inay dadka kugu arkaan, kaasi waa dembi, waana macaasi, iska ilaali weye. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray, waana xadiid saxiix ah. Marka wanaagga iyo samafalka waa dhaqanka wanaagsan, dembiga iyo xumaantan waa wax mar walba shaka ku gelinaya wey. Sidaas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, yani qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo waxyaalaha shaka gelinayo. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin, uu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xalaashan way caddahay, xaaraantan way caddahay, laakiin dhexdooda waxaa ahaaday shubahaad. Waman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Waxyaalaha shubahaadka, waxyaalaha shaka ku gelinaya, qofka iska ilaaliya, qofkaas wuxuu yani la beri noqday ama uu ilaaliyey diinkiis iyo sharaftiis iyo cirdigiis wuu ilaaliyay. Marka Ilaahi subxaanahu wataala aan ka cabsano, waxyaalaha aan nacayno inay dadku nagu arkaan oo laabteenan shaku ka abuuray aan iskaga fogeyn, aan iskaga tagno.